Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Isniin, bisha Mayna waa 25. Muuqaalkan waxaan aynu kula wadaa warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurta suuqa ETF-ka, suuqa derivative marketka, coinanka dhaqaaqa sameynaya iyo coinanka tokenska lasoo fasaxayo. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan kula wadaago sectorka ugu wanaagsan suuqa cryptada iyo coinanka ka tirsan sectorkaas. Marka qodobadaasoo faahfaahsan ayaan saaxiibayaal muuqaalka ka hadlaya ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtaa channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe noo saar muuqaalka, haddaa ka shelegta noo saar, faallo hoos noogu reeb, noona sii faafiya. Aad baad mahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa, saynu muuqato suuqa coinanka, coinan baan ka dhex muuqda maantay. Coinka leeyahay DEX, coinkaas si aan caadi u dhaqaaqay. Sidoo kale coinka leeyahay Unibet isaguna waa dhaqaaqay. Coinkan maanta hash wuxuu bixinayaa, fursad buu bixinayaa, 14% minus ku jira. Caadiyanba coinanka lama maalgashto markii saan cagaar ku yihiin. Marka saan cagaar ku yihiin waa marka lagu khasaaro way. Coinanka waxaa la maalgashtaa marka saan oo kale casaan ku yihiin, weliba casaan saayida ay yihiin ayaa la maalgashtaa. Marka Bitcoin hadda waxay joogtaa 77,000. 24 saac soo dhaafay waxay dhaqaaq samaysay plus 1%. Ethereum $2,109, iyadoo waxay hoos u dhacday minus 0.2%. BNB 660 waxay dhaqaaq samaysay plus 9 point plus 0.9%. XRP 1.36 waxay dhaqaaq samaysay plus 0.2%. Solana 86 waxay dhaqaaq samaysay plus 0.3% 24 saac soo dhaafay. Tron 0.36 waxay dhaqaaq samaysay plus 0.7%. Sidoo kale Dogecoin 0.10 wuxuu dhaqaaq sameeyey plus 0.10%. Hyperliquid $62 plus waxay samaysay dhaqaaqa plus 4 plus 1.4% dhaqaaqa 24 saac. Zcash 662 wuxuu dhaqaaq sameeyey plus 4, si aan caadi buu dhaqaaqay Zcash plus 4%. Litecoin $10 ay joogtaa, waxay wax dhaqaaqa ma samayn. Cardano 0.14 iyadoo waxay hoos u dhacday 0 point minus 0.7% 24 saac soo dhaaf. Si ka muuqata marka coinanka hoos u dhac, kuwa hoos u dhacay, kuwa xer dhaqaaqay ayay isugu jiraan. Haddaa sidoo kale daagto dhankaasi shucuurta suuqa, maxaa suuqa la dareemay maanta? Xaaladdu ma degan tahay mise xaaladdu maantay waa casaan mise waa cagaar? Okay, si ka muuqata waa 40 40 mar hadduu yahay waa neutral, xaaladdu waa iska dhexdhexaad weeye. Awoodda buyerska iska leh 51 weeye. Maanta coinanka waa la gadanayaa, market capkuna wax yar ayuu kor u kacay. Sidoo kale haddaa fiirso dhankaasi suuqa ETF-ka, suuqa ETF-ka ma outflow ba mase waa inflow maanta? 22-ka bisha May $111 milyan baa ka baxday suuqa ETF-ka, waa outflow, net outflow. Bitcoin oo kaliya $105 milyan baa ka baxday, halka Ethereum 107 milyan oo dollar ka baxday. Marka halka waxaa ka dareemaysaa in coinankan ay soo kabashadoodu aynan ay yaraanayso mar haddii suuqa ETF-ka lacag ka baxayso. Dhan kale haddaa fiiriso suuqa derivative marketka liquidationka, haddaa fiirin farreedka, haddaan eegno maantay suuqa 24 saac ugu dambeeyey imisa boosas lagu soo galay deymo? 222 milyan, $22 milyan oo dollar baa soo gashay suuqa dhankaasi derivative market. Boos deymo lagu furtay waxay u badnayd lacagtaasi longii dadka u galaya suuqa kor inuu aadayo. $141 milyan oo dollar waxaa lagu galay suuqa kor inuu aadayo booska deymaha. Shorts waxaa $81 milyan oo dollar buu ahaa. Marka waxaa halkaa dareemaysaa in dadka suuqa kor u galaya oo rajaynaya suuqa inuu dhaqaaqaya inay ka badan yihiin dadka suuqa hoos u galaya. Farreedka haddaa fiirso isaguna ma bearish buu tilmaamaya guud ahaan suuqa derivative marketka mise waa bullish? Farreedka ka muuqata mar hadduu ka hooseeyo 0.05, hadduu ka hooseeyo waa 0.02 weeye, wuxuu tilmaamaya bearish inuu yahay suuqa derivative marketka, laakiin waxaa longiga ayaa dadka u galaya suuqa longiga ayaa badan. Hagaag, sidoo kale haddaad fiiriso coinanka ee suuqa dhaqaaqa haddaan eegno trendiga ah, coinka la Bank Bank, coinkaasi waa coin raqiis ah. Hadda inkastoo hoos u dhacay 1.3 ay hoos u dhacay, fursad buu bixinayaa. Hyperliquid ayaa coinan kamid ah dhaqaaqaasi $62 ama $61 bay hadda joogta, plus 2% ay dhaqaaq samaysay. Phoenix token coinkaas oo AI ga isaguna plus 8.6 ayuu sameeyey. Railgun coinkaas fiiriya, 28 ayuu sameeyey, inkastoo hadda cagaar yahay aan la geli karin. Near Protocol, laakiin marka fursadda baxsho kale waan raacaa. Near Protocol sidoo kale waa coinanka maanta fursadda bixinaya, 1.1, inkastoo wax yar hoos u dhacday. Sidoo kale Onda ayaa kamid ah coinanka dhaqaaqa samaysay oo muddooyinkan ka hadlaynay, plus 4 ay samaysay. Later 1.30 isagoo iyadu waxay samaysay plus 6. Coinanka supply-goodu siyaada haddaan soo qaado kuwa la yaqaano waxaa kamid ah Plasma, supply-geedu waa siyaadi doona 6 saac kadib, marka qiimaha saameyn bay ku yeelan doontaa. Sara AI iyo Mira iyaguna coinankaas iyo kuwa kale, coinanka kale dhammaantood supply-goodu waa siyaadi doonaa. Inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan u gudbo qodobka labaad ee ku xiga, sectorka ugu wanaagsan suuqa. Sectorka ugu wanaagsan suuqa mana aha meme coinsna maaha, AI na maaha, waa sectorka la yidhahdo privacy coinska. Waa coinanka xogtooda qarsoon tahay ayaa suuqa cryptada ugu wanaagsan marka la fiirsho. Waxaa leeyahay coinanka privacyga, cryptada privacyga leh ayaa suuq guud ahaan suuqa cryptada ugu wanaagsan.
Marka waxaa leeyahay waxaa arrintaas wehelisay ganacsatadu. Waxaad ogtihiin kalsoonida ganacsatadu ku qabaan dowladaha way hooseysaa. Marka hadda waxaa muuqata in private sectorka, in dadka maalgashayaasha sectorkaas inuu kor u kacay, maadaama maalgashayaashu ay danaynayaan sectorkan privacyga. Dadka maalgashayaasha guud ahaan waxay u arkaan privacy coinska in ay yihiin waxyaaba laga gaashaan looga qaadanayo xogaha walaaca la xiriira xogaha, la socoshada xogaha, iyo sidoo kale waxaa gaashaan looga qaadanaya AI-ga oo coinanka exchange qaarkood u xil saareen inay la socdaan, track gareeyaan ama la socdaan xogaha dadka transaction sameynaya. Sidoo kale exchange-nada oo sidoo kale waxaa looga gaashamanaya exchange-nada sidoo kale qawaanintooda ama xeerarkooda sii adkeynaya. Falanqaynta marka waxay leeyahay haddii stable coinska iyo KCY-ga xeerarka haddii ay sii socoto adkeyntooda guud ahaan caalamka, coinanka la yidhaha privacy networkska ayaa waxaa lagu arki doonaa in dalabkooda soo cusboonaado, dalab xooggan ay yeeshaan sanadaha soo socda. Marka waxaa leeyahay sectorka ugu wanaagsan ee digital space marka la fiirsho, inkastoo suuqa cryptada hadda sanadkan uu cadaadis saaraa, in ka badan hadda sanad cadaadis baa saaraa suuqa cryptada, laakiin waxaa soo baxay privacy coins ayaa soo baxay, kuwaasoo noqday kuwa ugu wanaagsan marka la fiirsho suuqa cryptada. Xogaha Artemis ee qorayso waxay muujinayaan in sectorka privacy coinsku inuu sameeyey faa'iido ka badan 150% sanad gudihiis, halka coinanka kale ee waaweyn sida cryptado kale, bitcoinka kale ee hoos u dhacday Ethereum isla waqtigaas. Marka coinanka waxaa ka mid ah Zcash ayaa ka mid ah kuwa horta. Zcash waa midda ugu wanaagsan ee sectorkan soo baxay privacy coinska. Waxay samaysay sanad gudihiis in ka badan 14 laab faa'iido ayay samaysay, waa sanadka soo dhaafay. Dash baa ku xigta iyaduna. Dash iyaduna waa sectorkan waxay raacday, waxay samaysay 99% ayay samaysay dhaaqa. Waxaa kusii xigta Monero, iyaduna waxaa lagu arkay xoogaa yaro oo dhaqaaqa inay samaysay. Marka waxaa leeyahay privacy coinska waxaa leeyahay waa cunug cusub buu u yahay ganacsatada oo dahabi ah. Faa'iidadooda xoogga badan waxay tilmaamaysaa baa leeyahay inay korayso maal danaynta maalgashayaasha private sectorkan. Ganacsatada iyo maalgashayaashu waxa ay hadda siyaadiyaa leeyahay inay u jeestaan dhankaasi coinanka xogtooda qarsoon tahay, xogtooda maaliyadeed qarsoon tahay, nidaamkooda security kor loo qaaday, sidoo kalena faa'iido looga faa'iidaysan karo waxyaabaha la xiriira in la socdo xogaha iyo sidoo kale deegaamada xeerarku ka jiraan adag ayaa looga faa'iidaysan karaa coinankan. Si ka duwan marka traditionalka kuwa kambaniyada sida stock marketka iyo cryptada daha furan sida BTC, Ethereum, privacy coins waxay isticmaalayaan waxa la yidhaha cryptography techniques cusub ayay isticmaalayaan oo aad u horumarsan si ay u qariyaan xogaha ama aderesyada dadka iyo sidoo kale transactionka la sameeyey iyo lacagta la sirgalay intaba way qarinayaan. Addresska way qarinayaan, transaction ka dhacay way qarinayaan, lacagtu intay tahay inta way qarinayaan private sectorkan. Marka layerkani marka la fiirsho sir ahaan wuxuu abuurayaa in dadka maalgashayaasha waxay ugu yeeraan, marka la fiirsho xogtiisa maadaama ay qarsoonta, waxay ugu yeeraan inuu yahay mid abaalmarin ah. Coinankan yihiin waa privacy premium ayay ugu yeeraan. Marka tan waxay ka dhigaysaa assetka gaar ahaan cryptada gaar ahaan inay soo jiitaan dadka userska raadinaya inay controlaan nidaamka xogahooda maaliyadeed, in iyagu ilaashtaan dadka raadinaya ayay soo jiidanayaan sectorkan. Koritaanka marka sidoo kale qawaaniinta, nidaamka qawaaniinta iyo siyaasadaha wadamada qaarkood sida Yurub oo kale waxay soo saartay xeerka la yidhahdo MiCA, Market in Crypto Asset ayaa la yidhahdaa. Kana marka wuxuu ka shaqeynayaa inuu daahfurnaanta ka ilaaliyo, sidoo kale mas'uuliyaadka inuu ilaaliyo, sidoo kale in lagula socdo transactionada lagu wadamada Yurub oo kale lala socdo. Sidoo kale xeer kale jira isla Yurub ka jira oo xeerkaas isaguna wuxuu ka caawinaya in wadamada Yurub gudahooda ay isdhaafsadaan xogaha cryptada. Kan dhammaan marka wax arrimahan waxay xoojiyeen, waxayna muuqaal ahaan soo jiiteen ee coinanka privacyga ah. Intaa waxaa sii dheer, waddanka Maraykanka waxaa lasoo saaray xeerka la yidhahdo Clarity Act ayaa process ku jira. Arrimahaas oo dhammaantood waxay siyaadeen walaaca laga qabo ee transactionka in la socdo. Dadka ka cabsanaya in transaction la socda walaacooda way siyaadeen. Sidoo kale dadka ka cabsanaya in waxyaabaha warbixintooda inay soo gudbiyaan, dadkaas oo dhan marka aad bay walaac uga muujiyeen. Marka laga soo tago dhammaan marka dhanka xeerarka, baaritaanka xeerarka iyo la socoshadooda, dad maalgashayaasha qaar badan ayaa waxay raadinayaan inay helaan waxyaaba ka ilaalinaya in xogtooda la socdo maaliyadeed iyo daatadooda. Tan marka waxay door bidayaan in ay transactionkooda u isticmaalaan coinanka private-ka ah. Private coinska marka waxaa leeyahay wuxuu sidoo kale leeyahay waxyaaba iskaga caabinaya in coinka la xanibo. Wuxuu kaloo leeyahay in coinka sidoo kale lagu sameeyo in lagaba saaro systemka. Sidoo kale wuxuu leeyahay coinka waxyaaba ka ilaalinaya in hantidiisa hantida ku jirta la joojiyo oo freezing lagu sameeyo. Astaamahaas marka qiimihiisa coinankan private sectorka qiimahooda ayay siyaadiyeen, maadaama dowladuhu ay sii siyaadeen, ay kordhinayaan ama siyaadiyaan cunaqabateennada ay saarayaan Iyo sidoo kale cashuuraha ay waajibaadka cashuuraadka dowladda kor u qaadayaan, sidoo kale waxyaaba shuruuc ah oo la doonayo qofku inuu waafaqo, iyaguna sidoo kale dowladdu ka shaqeynayaan, gaar ahaan cryptada. Marka waxaa leeyahay, ma sii socon doonaa dhaqaaqani? Kor ma sii aadi doonaa mase waa joogsan doonaa private sectorka? Waxaa leeyahay privacy coinska waxay u baahan tahay in dhaqaaqooda uu sii socon doono sanadkan hadda bartamihiisa 2020-ka ilaa sanadkan iyo wixii kasii sarreeya kasii fogba. Waxaa la inkastoo jirto inay volatility jirto oo mar hoos u dhici karaan, sidoo kale caqabada xagga shuruucda ah iyaguna ay weli jiraan. Sida CryptoQuant qoris waxay muujinaysaa private sectorkan inuu hadda dib u soo kacay muddo sanada uu aamusnaa dhaqdhaqaaqiisu. Trading volume-ka iyo sidoo dadka iibsanaya dhammaantood bilihii hadda dhawaan ahaa way siyaadeen. Tan marka waxay tilmaamaysaa, baa leeyahay, in maalgashayaasha iyo ganacsadu dhammaantood hadda ay aad u doonayaan, si xooggan u raadinayaan privacy, inay diiradda saarayaan coinanka privacyga leh. Sida ka muuqata chartigan hoose, waxaa ka muuqata coinanka halka coinka la Zcash ayaa ugu fiican. Wuxuu sameynaya hadda aad buu dhaaq fiican buu sameeyey. Waxaa ku xigta Monero, Dash. Coinankaas waa coinanka privacyga leh. Marka sectorkan dalabkiisu waa sii xoogaysanaya wali, maadaama dowladuhu iyaguna xeerarkooda iyo sidoo kale waxyaabaha kula soconaya suuqa ay sii xoojinayaan. Markastoo dowladuhu sii xoojiyaan xeerarka suuqa kula soconayaan, sectorkan kor buu usii kacaya. Intaa waxaa si dheer, exchange-yada qaarkood sida Coinbase oo kale wuxuu siyaadiyey hadda AI ayuu kusoo daray nidaamkiisa. AI-gaas marka wuxuu la soconayaa systemka oo la soconaya, wuxuu sii xoojinayaa transactionka la socoshadiisa ayuu sii xoojinayaa. Sidoo kale wuxuu sii adkeynayaa xeerarka ayuu sii adkeynaya ama shuruucdii. Marka horumarada dhammaantood socda waxay sii xoojinayaan ama sii dhisayaan sheekada la xiriirta privacy coinska, maadaama maalgashayaashu hadda ay u dhaqaaqeen inay nidaam maaliyadeed xogtooda qarsoon tahay, sidoo kale transactionkooda mid ilaalinaya in la socdo, sidoo kale inaan ma taqaannaa transactionkooda la ogaan karin. Waxyaaba nidaam maaliyadeed noocaas ayaa dadka maalgashayaasha aad u danaynaya. Dhanka teknolojiyadda horumar buu sameynayaa private sectorkani. Wuxuu sameynayaa dhankaas iyo xaqiijinta, sidoo kale waxyaabaha siraha ah xisaabaadkooda, sidoo kale guud ahaan kaydinta xogta blockchain-ka privacy-ga. Dhammaan arrimahaas marka waxay sii dhisayaan ama sii xoojinayaan networka, waxayna kaloo ka qayb ka qaadan doonaan hal abuurka cusub sectorkan kusoo kordhaya. Marka waxaa leeyahay waxaa dhici karta in waqti yar kooban in short galo, correction galo, waa macquul, laakiin sectorka waxaa leeyahay koritaankiisa waqtiga dheer waxaa wada waxyaabaha wada waxaa ka mid ah walaaca la xiriira oo aad u koraya dhankaas iyo in lala socdo xogta iyo xogaha qarsoon, sidoo kale inuu iska caabinayo in la wareego coinka ama la xanimo. Sidoo kale dhammaan arrimahaas marka waxay tilmaamayaan in sectorkan privacy sector uu adag yahay. Sidoo kale waxaa mustaqbalka rajaynaya sectorkani inuu si kor u kaco ama siyaado maalgashigiisu. Marka sheekadan privacy coinsku waxaa leeyahay waxay leedahay space ay ku korto coinankan ayay leeyihiin weli haysta. Marka xogtaas waa xog muhiim ah. Marka coinankan privacy coins, coinanka privacy coins waa badan yihiin. Cidda doonaysa inay maal gashto waa inay baaritaan ka samaysaa ma taqaannaa suuqa oo coinanka privacy coinska ay aad maal gashtaan. Hadda hadaa eegtaan coinanka, hadda waxaa ka dhex muuqda Zcash oo kale, waata Zcash oo kale. Waxaa ka jira coin laga Canton oo kale, coinanka yaryar ah oo raqiiska ah. Coinanka hadda wuxuu ku jira meelaha hoose ku jira. Waxaa ka mid ah Monero. Canton waa kan, coinkan oo raqiis oo hadda 0.16 ayuu joogaa, coinanka privacy uu ka mid yahay. Dash baa ka mid ah oo coinanka isagoo dhaqaaqa sameynaya ka mid yahay, Dash coin. Waxaa ka mid ah coinka la yiraahdo Dusk baa ka mid ah oo coinka hadda isagoo dhaqaaq sameynaya. Coinankaas waa coinanka privacy coins kale, waa badan yihiin. Marka waad baari kartaan ciddii danaynaysa. Marka inaha saaxiib warbixinteeni maantay suuqa crypto ugu dambeysay. Daawashadana aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtiin, subscribe-ka nagala tagin oo muuqaal subscribe noo saara. Haddaa ka shan like noo saara, faallo hoos noogu reeban. Safiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.